Dufcaddii 13aad ee ka qalin jebisay Miami College ayaa xaflad ballaadhan lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday xisbiyada mucaaradka ee dalka iyo mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo mas'uuliyiinta Miami College iyo musharaxiin u tartamayay jegada golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Waxaa ugu horeyn xafladaasi ka hadlay maamulaha Miami College oo sheegay maraaxilka kala duwan ee uu la soo maray kuliyadda Miami.
Waxa uu horta kuliyadda Miami College waxaa la aasaasay 2008 March, bishii March 15-keedii. Waxaan filayaa kolley kuliyado badan oo ka jiray muxuu ahaa dalkana way jiraan. Ilaa iyo maanta kuliyaddaasi waxaa lagu yaqaanaa waa waxbarasho taya leh, sababtoo ah dee muddada intaa in la eg maalinna naaqus naguma iman. Waxa weeye waxaad ka dareemi kartaa at the time aan bilownay, waxaan ku bilownay tiro aad u kooban, maantana waxaa dhigata 3000 oo arday labada qaybood ee maanta ay ka kooban tahay labada fooq. Marka numberka ama cadadka serial numberka shahaadada iyadan waxay maraysaa waa 28,341 qof baa ka qalin jebiyey kuliyadda Miami College. Waxa weeye waxaan insha Allah jecel lahay in aan gobollada Somalilandna aan gaarsiino hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo degmooyinka caasimadda Hargeysa oo imika ugu horreysa qabanqaabadeeda maxaa degmada Ibraahim Koodbuur ee Jigjig Yar, oon insha Allah dhowaan iyaduna aan xariga ka jarayn oon furayno, sababtoo Hargeysa ballaarato imika degmooyinkii, sababtoo Hargeysa ballaaratay oo degmooyinkii baaba ma garanaysaa waalidiin fara badan ay naga soo codsadeen, sida imika ka Xeraawr oo kale iyo Jigjig Yar. Ayagaaba guddidii waa muxuu ahaa deegaanka bay inoo yimaadeen ay yidhahdeen bal ardayda iyada suuqii kuma aamini karna traag intaa in leeg waa hablo. Marka kun dhowr jeer hore naga codsay imika. Marka insha Allah Ibraahim Koodbuur waxaan furaynaa, Jigjig Yar baan ugu furaynaa biidni Illaahi alkariim xafladdaa markayna dhaafto.
Dhanka kale waxaa hadalka iska daba qaaday mas'uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka ee dalka iyo mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, iyagoo dhammaantood la dardaarmay ardaydii ka qalin jebisay kuliyadda Miami.
Haddaad shalayto waxbarashada bilaabaysay oo targetkaagu ahaa ama aad higsanaysay inaad maalin un ka qalin jabiso oo gaadho maanta xafladdan aad joogto lagu qabtay iyo wakhtiga maanta aad joogto, haddaad maalin uun sugaysay waad gaadhay. Tacabkaa dheer baad soo gashay, tacab badanna waa lagu geliyey, miduu macallin ku geliyo, miduu waalid ku geliyo iyo miduu dalku ku geliyaba. Maanta qofka la sugayaa waa adiga. Waxaa la sugayaa wixii aad baranaysay, wixii aad ku biirin karto bulshadaada iyo dadkaaga iyo dalkaagaa la sugayaa. Qofka la sugayaa maanta waa adiga.
Waxa weeye horta si fiican baa dadkii hadloo dhan u hadleen. Halkan waxaa ka muuqata maanta inay idiin fadhiyaan halkan musharaxiintii, leanna waxa la salaad kasta waqtigeeda la tukadaa. Waqtigan hadda socota waxa weeye doorasho baa soo dhow insha Allahu tacaala. Ardaydiina maanta wax baratay ee waalid ku soo tabcay mustaqbal baa u baahan tihiin. Waxaa u baahan tihiin inaad shaqo heshaan baa u baahan tihiin, inaad biyo heshaan baa u baahan tihiin, inaad nal heshaan baa u baahan tihiin, inaad caafimaad heshaan. Yani wax dowladnimadu ay leedahay weeye. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala doorkan inaynu ka faa'iidaysano qaladaadkii hore dhacay.
Waxaan sidoo kale iyadana odhanayaa oonan ka xishoonayn, haddii madaxuu casuumay aanay u iman madaxda Somaliland, waxaa farxad gelinaya aanu garan maayo hadday u iman waayaan intanoo dhallinyaro ah oo faraxsan oo dalkooda wax u bartay, oo maanta ay tahay maalin ku weyn, maalin ay faraxsan yihiin, maalin maalmaha uga duwan. Markaa nin kastoo madaxoo la marti qaaday oo halkan aan fadhiyin, isagaa ceebaysan, isagaa eedaysan, fursad weyn baa dhaaftay, isagiiyo dadkiisa xadhiggii u dhexeeyey baa go'ay.
Laba xisbi baa si wanaagsan fursadda u qaatay. Taana anigu ka hadli maayo oo xisbi wakiilkama ihi, iyagaa ka maqnaaday meesha raggii u jawaabi lahaa. Markaa waxaan u mahadnaqayaa labada xisbi ee ka soo qayb galay inay fursaddaa qaateen, si wanaagsan bay u hadleen.
Waana ku bogaadinayaa.
Kale Miami College wuu noo diiwaangashan yahay haddaanu nahay tacliinta sare. Waxaa jira kollay qaar aan noo diiwaangashanin way jiraan. Halkan waxaan uga jeedinayaa baaq inay soo wada diiwaangeliyaan wixii koolajyo waxbarasho sare sameey bixiya ama diploma ama certificate wixii bixiya. Halkan fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inay tacliinta sare iska soo diiwaangeliyaan wixii aan diiwaangashanayn.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Caamir Yabaash, Telefishinka Ariel,